Yahay ninka saddexaad dalka xukuma, waddan wal oo kastaba wakiilka ama safiirka jooga wuxuu xaq ugu leeyahay inuu ku soo dhoweeyo airportka markuu imanayo. Nasiib darro waxay noqotay oo dadku ay cudur ka qabaan oo xilkii aanay garanahayn in haddii xisbi mucaarada uu u tago in xilka laga qaadayo. Halkan oo keliyana maaha. Marka waxaan rajaynayaa in wax inanta safiirada wakiilka ka ah UK aad iyo aad bay u mahadsantahay ayaan waa inan xilkeeda ka soo baxday, taqaanana waajibaadka shaqada qaran. Waajibaadka shaqada qaran waxaa ka mid ah hadday saddexda guddoomiye xisbi qaran yimaadaan waddan in la soo wada dhoweeyo, waayo waa xisbiye qaran madaxdoodii. Guddoomiyaha golaha baarlamaankuna uu ka duwan yahay. Saaxiibkay guddoomiyaha golaha guurtida Maxamed Nuur Tahar aad buu u mahadsan yahay, in badan baan wada shaqaynay. Iminkana waa la ii sheegay inuu yahay guddoomiyaha golaha guurtida. Guddoomiye, waxaad ku darsataa mar dhoweyto waxaad moodaa xilligii SNM-ta 90-kii ayaad ka hadashay, laakiin hareeraha lagu soo biiray oo ay ku jiraan darafyaduna waan lagu koobnayn jaaliyadda ama beesha dhexoo keliya.